Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsanay kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nooga dhegaysana wararkeena waxaa ka mid a madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xalay dhigiisa Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, kulan kula qaatay hoygiisa, kaas oo ay iska wareysteen qaabka uu Sheekh Aadan Madoobe go-aanka uga gaadhay in uu xildhibaanadii magaalada laga soo doortay Ceelwaaq in uu go-aan ka gaadho uuna ka dhigay xildhibaano rasmi. Wararkeena kale waxaa kamid Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay si rasmi ah ugu dhawaaqay in uu yahay madaxweynaha taagan. Wararkeena kale waxaa kamid musharaxiin aada u fara badan ayaa waxaa la sheegahayaa in ay isgarab taagan yihiin, qayb kamidana ay hadhi doonto. Musharaxiintana waxaa la sheegaya inay ugu wadan yihiin beelaha, beelo kamida oo xildhibaan musharaxiintu ay aada ugu badan yihiin ayaa waxaa la sheegahayaa inay qayb ayaga kamid a hadda ay qorsheynayaan in ay iskaga xidhaan xilka madaxweynaha ay u tartamahayaan. Wararkeena waxaan wada falanqeyn doonaa ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi Cabdi ow. Waxaa la sheegahayaa Axmed Maxamed Islaam in uu xalay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka, uu hoygiisa ku booqday, wuxuuna uga hambaliyeeyey sida uu go-aan uga gaadhay xildhibaanada Ceelwaaq lagu soo doortay ee Axmed Madoobe uu asagu gacanta uu ku hayay, wuuna u hambaliyeeyey. Go-aanna way isla gaadheen. Qalqaale aada u weyn ayaa waxaa la sheegahayaa inay iskula jiraan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Aadan Madoobe. Axmed Madoobe waxaa la sheegahayaa Deni inuu la socday uuna iskaga wareegay, haddana uu shaksi kale uu dhisahayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asagana xalay wuu hadlay oo wuxuu sheegay inuu yahay musharax madaxweyne oo u taagan asagana xilka madaxweynenimo. Bal inoo faahfaahay wixii aad kala socotay.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Sidaa sheegta waa sax. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xalay wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoona ka hadlay waxyaabo badan oo soo qabtay dowladdiis uu qabsoomay intuu madaxweynaha ka ahaa. Marka hadda ugu dambeyn madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dad badanaa shaki gelinayay: ma sharaxi doonaa, ma aamusi doonaa, isheeg wuu ka hari doonaa, waxbay isla dhex marayeen dadka. Ugu dambeyn laakiin wuu ku dhawaaqay musharaxnimadiisa, wuuna caddeeyey, waana musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, isagoona rajo ka leh inuu halkaas xilka ku qabto. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halkaas ayuu ku dhawaaqay. Waxaa kaloo hadda soo baxayo kulankii xalay inaan ka hadalna iyadan ay tahay oo ay dhex maray Aadan Madoobe iyo ninka la yiraahdo isheeg Axmed Madoobe. Laba Madoobe ayaa halkaas ku kulantay. Marka waxaa dhex maray wadahadal dheer, isagoona aada ugu faraxsan xildhibaanadii lasii daayey, guul fara badan inuu gaaro Axmedow isku arkaa. Halkaas ayuuna isheeg Farmaajo dibir kale ku dhiftay. Marka maxaa Cabdullahi Farmaajo dibirta ku socotaa mar mar ka dambeyso, laakiin xilka inuu qaban doono Allahu aclam waaye. Waxaa kaloo la sheegayaa ugu yaraan adiga ilaa dhowr musharax, ilaa 10 musharax ku dhawaad inay ka tanaasuli doono xilka, sababtoo ah dhaqaalo fara badan iyo 20 xildhibaan la isku xujeeyey, 40 maxaa la dhahaa kun oo doolar iyo 20 xildhibaan oo qof ku saxiixaa la iska rabaa. Marka xaalku ma sahlano, xildhibaano fara badan ayaa halkaas ku hari doona. Mahad Colaad, niman la yiraahdo musharaxiin fara badan halkaas ku hari doono. Marka xaalka Soomaaliya halkaas ayuu maraya, mahado.
Warar ka imaan haya ee magaalada Muqdisho waxay sheegahayaan in dadka u ololeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in ay bejkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khaas u leeyahay iyo Twitterka isaga uu leeyahay iyo bara gaara in ay ku ololeynhayaan, ayaga oo ka tanaasulay in ay ku qoraan Villa Soomaaliya, waxay ku qoraan ka tanaasulo, faraha ka qaaday, iyo xarumaha kale oo ciwaanka ee dowladda loo isticmaalo. Wuxuuna ku macneeyey guddoomiye afhayeenka ee madaxtooyada Cabdirashiid in ay tahay arrin mid la wada leeyahay midaas oo dowladda u wada dhexaysa. Asaate wuxuu dhahay mid khaas u ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo pageka asagoo Facebook uu ku leeyahay, Twitterka iyo ilaa Facebook kadan in loogu ololeeyo. Halkaas ayaa wax lagu qoraya laguna ololeynaya. Waxaana la sheegaya inuu xalay uu si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay madaxweyne u taagan ee dalka, isaga oo maalmahan aan aragno in uu guuldarro aad u fara badan uu kala kulmahayo loolanka uu kula jiro mucaaradka oo mardaa in haddii guddoomiye tahay, haddii xildhibaano tahay iyo haddii ay arrimo kale ay tahayba aada looga guuleysanhayo. Waxaa kale oo la sheegahayaa midowda musharaxiinta rag ka mid a inay hari doonaan oo hadda loolanka u taagnaa siyaasadda oo aada u fara badan inay hari doonaan, iyadoo midaasna xujo lagaga dhigay inay 20 xildhibaan ay keenaan. 20-ka xildhibaan maxay tahay, Cabdiow, dadka lagu xujeeyey micnaheedu?
Wallahi horta 20-ka xildhibaan waxaa waaye horta markaa musharax tahay, dadka qaarna musharaxnimada dhab ayay ka tahay oo inay xilka Soomaaliya qabtaan ayay daacad ka tahay. Dadka qaarna waa is soo caanbixin, adoo meesha tegey ku dhawaaqay inaa musharax tahay, lagu arkay baraha bulshada, laga arkay meelaha isku dhedhejisay ee sawiradeeda ku dhejisay magaalada Muqdisho. Marka dadka qaarna is soo caanbixinay ka tahay, qaarna waxay ka tahay daacad.
Qaar aan waxba haysaninba dhaqaale haysana sharaxaya. Marka waxaas waa af, waa iscan bixin. Marka taasaa lagu kala saaraya. 20-ka xildhibaanna waa wax sahlan ma aha, nin walba ma heli karo. Ninka 20 xildhibaan saxiixooda helaa ayaa meesha geli karo. Waxaana loo ogolyahay halka xildhibaan inay u saxiixa ilaa iyo saddex musharax. Marka iyadoo saas ay tahay, hadda musharaxiinta aad ay u badan yihiin, 40 ay ku dhow yihiin. Marka in la iskala reebo waa sax. Musharaxiinta qaar inay tanaasulaan, qaar qarash ka baxaya inay fiiriyaan. Waxaa laga yaabaa 40,000 aday kaa baxday, shuruudo badan aa buuxisay, in haddana hadhow aa wax weysaa laga yaabaa. Marka mees khasaare fara badan ay ka baqayaan. Marka waa inay iskala reebaan oo gruub badan oo meesha ka baxa, maxaa la dhahaa, meesha ka baxa. Midda kale, Villa Soomaaliya iyada inay diido isheeg inay pageka ku sharaxdo, musharaxnimada ku cadeyso waa sax. Ninkaas la yiraha Saciid Cabdullaahi Deni oo kale waxaa lagu eedeynayay inuu oo pageka Puntland ay leedahay oo saxda oo dowladda Puntland ay leedahay inuu ku ololeynayay. Marka taasoo kalena qalad ayay noqon kartaa leeyahay, sharciyanna ma banaano. Haddaa musharax tahay, sida musharaxiinta kale Facebookyadooda iyo Twitterkooda inay ku isheeg isku muujiso oo aad musharaxnimada ku cadeyso waaye. Marka Villa Soomaaliyana halkaas way ku saxsan tahay, Mahado.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, waxaa la sheegahayaa Sheekh Aadan Madoobe in uu xalay uu qofka asagoo xildhibaanadiisa ay u codeynayaan iyo meeshii uu rabo in ay isla gorfeeyaan. Waxaa la sheegahayaa ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaam inuu ka wareegay ninka la yidhahdo Deni. Waxaana la sheegaya inuu Sheekh Shariif hadda iyo Xasan Sheekh Maxamuud, weliba Xasan Sheekh Maxamuud inuu uu dhisayo xildhibaanadiisa uu halkaas ku wareejinayo. Shalay Deni waxaa la sheegay xildhibaanada Jubbaland oo uu casmo Qoda Sharaf uu u sameeyey inay la kulmaan uu rabay inay u gooyeen oo aysan u imaanin. Meeshaas Axmed Madoobe iyo Deni maxay ku kala tageen? Iyo Axmed Madoobe ma goormay Xasan Sheekh Maxamuud haddana xidhiidh weyn wada yeeshaan oo uu u kaabin garanaya?
Wallahi horta waa saan kuu sheegay, Axmedoobe dan uguma jirto inuu Deni usoo baxo ama Farmaajo ugu soo baxo, haddana uma jirto. Wuxuu ka fikirayaa ninka u dhow oo nin walba ka cararaya. Nimanka musharaxiinta oo magaalada Muqdisho u dhashay waxay sameynayaan nin walba ninka u dhow ka carara. Khayre wuxuu ka cararaa Xasan Sheekh, Xasan Sheekh wuxuu ka cararaa Shariif, Shariif wuxuu ka cararaa Cabdiraxmaan Shakuur. Marka waxay ku fikirayaan maadaama ay isheeg isku group yihiin, dadka kale lama macaamili karaan. Marka dadka banaanka ay la macaamili karaan, ayaga isma macaamili karaan. Marka Axmedow wuxuu ka cararaa Farmaajo iyo Deni, waxba kama helayo. Haddii qof usoo baxo, ra'iisul wasaare ma siin karaan, wasiirre ma siin karaan, wax ballanqaad u sameyn karaan male. Teeda kale, Axmedoobe jug badana ku dhacday dhanka Deni, balan badan oo uga baxay. Puntland ku guuleysatay labada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Marka Axmedoobe wuxuu ka cararayaa Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda kor xiriir samaysteen oo marar badan iskhilaafeen, kabacdi haddana isfahmeen ayaa meesha ku jiro. Shariif oo kaleeto ballanqaad u sameeyeen ra'iisul wasaare oo siinaya nin reer Jubbaland ah oo weliba Axmedoobe isku reer yihiin. Marka waxyaabo badanaa jiro oo isbiirsanaya. Marka Axmedoobe waa ka weecday Deni, Farmaajona awal isku dhacsanaayeen. Marka waxay og tahay Shariif iyo Xasan Sheekh inuu 50-50 ay tahay, weliba Xasan Sheekh inay 60% tahay, Shariif 40% ay tahay, saasay u eg tahay.
Cabdi, guntiga gunaanadkii haddii aan u dhadhacno iyo warkeena meesha ugu dambeysay, madaxweynayaasha u taagan Soomaaliya hadda xilka u taagan madaxweynenimo, kuwo waxaa ku jira madaxweynaha dalka soo qabtay iyo kuwo ra'iisul wasaare soo noqday iyo kuwo haddaba ku cusub. Adee Cabdi, maanta haddii lagu dhaho Soomaaliya madaxweyne u dooro, yaad u dooran lahayd? Yaadse isdhihi lahayd madaxweynahaas ayuu ku habboon yahay wadanka in loo dhiibo oo xilkiisa uu qabto?
Wallaahi horta madaxtinimada Soomaaliya musharaxiin badanaa jirto oo iska agdhadhow, dad lasoo wada arkay waa siyaasadooda intooda badan. Marka anigu waxaan dhihi lahay musharax haddii la dhaho isheeg ha loo dhiibo Sheekh Shariif Sheekh Axmed in loo dhiibo, haddii la waayo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, haddii la waayo Xasan Cali Kheyr, haddii saddexdaas la waayo qof kaloo aniga aan u dhiibi lahay ma jiro. Saddexdaas nina isleeyahay Soomaaliya midkood hadduu qabto waxbay sameynayaan. Horeyna waxqabadkooda waa loo arkay, niman dadaal badan oo wadaniyada ku dheertaa waaye. Marka waxaa isleeyahay ugu dambeyn saddexdaasna mid ka mid ah xilka hadduu qabto Soomaaliya waxba u qabsoomaya.
Doorashada Soomaaliya ayaa waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay ee loogu talagalay. Maalmaha afkan ugu soo haya soo socdana waxaa la talagelsan yahay in uu madaxweyne u yeesho dalka Soomaaliya oo hadda madaxweyne la-aan oo madaxweyneyaasha dhanna ay xilkooda u dhammaadeen, musharaxiinna ay hadda wada yihiin. Waxaan sugaynaa ninkii kursiga ku fadhiisan doona unbaan rajaynaa ku noqda, ku imaadana, ku kastoo imaadana khayr Ilahay inuu wadanka uga dhigan iyadana ayaan ugu ka rajaynaynaa. Kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo. Haddii aad horay noola socotay waad mahadsantahay, haddii aad nagu cusub tahayna share iyo like iyo intuba waan kaa codsanaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.